Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Fanka Hindiya. Wararkii u dambeeyay ku saabsan jalaaga caanka Amitabh Bachchan oo Cali Dheere Soomaalida u taqaana oo xan weyn laga gudbiyey geeradiisa. Marunba maxay ka jira barnaamij noocaas ayaan falanqeyn doonaa. Qodobka labaadna waxaan kusoo qaadanaynaa atirishada caanka Deepika Padukone iskoorka weyn ay dhigtay ee taariikhiga ah, iyo sidoo kale maanta lagu dhawaaqay mushaarkeeda cusub oo aan halkan ku falanqeyn doono. Kanaalkada ku cusubtaa subscribe saaro, waa mahadsantihiin. Gambaleelkan ha ilaawin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share, like iyo comment kama marno. Cali Dheere oo magaciisa dhabta Amitabh Bachchan waa mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan fanka Hindiya. Waxaaba lagu magacaabaa midka ugu caansan taariikh ahaan. Darajada guud ayuu gaaray ama greatest of all time, atooraha ugu weyn taariikhda fanka Hindiya, darajadii ugu sareysa ayuuna ka gaaray Amitabh Bachchan. 68-dii ilaa iyo hadda ayuu filim jalayaa. Waa jilaa filimo badan sameeyey, sidoo kaleetana filimada inta badan hogaamiye ka ahaa. Goolo taariikha ayuu gaaray. Star powerka ama awoodda atooraha meeshii ugu sareysa ayuu ka tagay. Abaalmarin dhankeedana waaba midka ugu abaalmarinta badan ama midka labaad ee ugu abaalmarinada badan. Keliya Shah Rukh Khan ayaa lagu hormariyaa dhanka abaalmarinada. Haddaba maanta iyo shalay waxaa laga gudbiyey jalaagan warar xan ah oo aan sal iyo raad ku lahayn, kaasoo sheegaya geeridiisii. Waxaa la sheegay Amitabh Bachchan ama Cali Dheere inuu ku geeriyooday isbitaalkii maalmahan uu ku jiray, maadaama coronavirus laga helay. Sidaan hore warka idinkugu sheegnayba, Cali Dheere iyo qoyskiisa waxaa laga helay caabuqa COVID-9 ama coronavirus, isaga iyo wiilkiisa Abhishek Bachchan, sidoo kaleetana gabadha uu sodoga u yahay Aishwarya iyo gabadhay dhashay ee Aaradhya Bachchan lagu magacaabo. Dhammaan afartaas qof oo qoyska Bachchan ka wada mid ah dhammaan isbitaalka ayay wada yeeleen, waxaana laga helay caabuqa coronavirus, laakiin xaaladooda way degneed. Marka hore Aishwarya iyo gabadheeda guriga ayaa lagu hayay oo karantiin lagu hayay, maadaama xaalad isbitaal lagu dhigay aysan xaalkooda uusan gaarin. Sida awgeed guriga ayaa lagu haya ayaa la yiray. Waxaa isbitaalka lagu hayay oo lagu karantiilay Cali Dheere iyo wiilkiisii, maadaama xaalkooda uu dhexdhexaad ahaa, laakiin iyaga naftirkooda neefqabateen iyo qandho waxyaaba noocaasa lamaysan kulmin. Iyagoo isbitaalka ku jira ayay taageerayaashooda la hadlayeen, Twitterka, Instagramki, Facebookka xitaa ay kasoo galayeen. Halkaas ayayna xaaladoodii kasoo gudbinayeen. Cali Dheere laba muuqaal iyo dhowr qoraal ayuu soo saaray uu xaalkiisa kaga hadlay, wuxuuna ku ammaanay shaqaalaha isbitaalka iyo siday gargaarka dadka coronaviruska ku dhacay ula gargaarayaan, xaalad ahaan ula tacaalayaan. Wuxuu taageerayaashiisa u sheegay in xaalkiisa uu dhexdhexaad yahay, isagoo caafimaad fiicanna dareemay, balse halkaas uu isku karantiilay, dawooyinkii awaamiirta dhakhaatiirta usoo gudbiyeyna siday tahay uu qaadanayo. Dhanka kale, Abhishek Bachchan ayaa isagana taageerayaashiisa la hadlay uuna sheegay in isdejiyaan, xaalkan uu dhexdhexaad yahay. Waxaa macquul ah, ayuu yiri, 3 toddobaad ama dhowr toddobaad inaan isbitaalka kusii jirno, si deg degna markaan caabuqan negative uu noqdo, maadaama haddeer positive oona laga helay, laakiin negative ayaan filaynaa goordhow, deg deg ayaan kaga soo bixi doonaa, ayuu dhahay Abhishek. Marka hadeer waxaa lagu soo kordhiyey Aishwarya iyo gabadheedii, maadaama qandho daran soo kortay. Marka isbitaalka ayaa iyagana lasoo geliyay, afartoodiiba isbitaalka ayay ku jiraan. Haddaba wararka xanta waxay sheegayeen shalay iyo maanta in Amitabh Bachchan neefta ku xirantay, sidaa awgeedii nafta ka baxday, isbitaalkana ku geeriyooday. War noocaas ayaa shalay iyo maanta internetka si weyn loogu faafiyey, weliba maanta ayaa si fiican loo sii faafiyey gelinkiisii dambe. Daawadayaal ka mid ah kanaalkeena dadka ku xiran ayaana lasoo xiriireen si ay warkani u hubsadaan, maadaama internetka ku wareereen warka noocanna. Qaarna way arkeen, qaarna way aamini waayeen, markaa wayna la soo xiriireen. Waxaan haddeer idin xaqiijinaynaa in warkaas uu been yahay, maadaama dabagal badan aan sameynay, baaritaan dheerna aan soo sameynay. Cali Dheere iyo qoyskiisii weli isbitaalka ayay ku jiraan, waxaana la filaya goordhow inay gurigoodii kusoo laabtaan. Gurigoodii waa la buufiyey, coronavirus waa laga buufiyey, waana laga nadiifiyey. Xaaskiisa keliya guriga haddeer joogta, maadaama Jaya Bachchan laga waayey caabuqa ugu negative ay tahay. Haddaba Cali Dheere xaalkiisu uu caafimaad qabaa, shalay ayuuba muuqaal iska soo duubay. Marka caafimaadkiisu qabaa. Wararka xanta ay la faafiyey oo YouTube ley ay faafiyeen, sidoo kaleetana Google-ka ku jiraan oo sheegayeen geeridiis waa wax kama jiraan. Dhammaan websiteyo badan ayaa lagu faafiyey warkaasi, anaga xitaa waan soo aragnay, idinkana waa soo aragteen ayaan filaynaa. Marka Cali Dheere wuu nool yahay, ma geeriyoonin, marka sidaas ogaada. Laakiin markii ugu horeysa maana Cali Dheere laga faafiyey geeri been ah sanadkii 2010-ka ilaa iyo hadda oo 10 Sano laga joogo lix jeer kala duwan ayaa Amitabh Bachchan ama Cali Dheere laga faafiyey war been ah oo geeridiisa ku saabsan. Mar waxaa la yiri shil baabuur ayuu ku dhintay, mar waxaa la yiri isagoo filim duubay ayuu baktiyey, mar waxaa la yiri qamri ayuu isku daldalay, wadnaha istaagay, marba wax ayaa laga sheegay, mar waxaa la yiri kansar ayaa ku dhaco, sidaas ayuu u geeriyooday, marba wax ayaa laga soo gudbiyey jilaagani. Ugu dambeyn wax shantii jeer oo hore dhan been ayay noqotay. Haddaba markii lixaad shalay ayaa been laga faafiyey oo geeridiisii ku saabsan. Marka waxaa la sheegay waxaana laga faa'iidaystay xanuunka coronaviruska ku dhacay isbitaalka uu ku jiray. Marka dad ayaaba usii saadaaliyeen oo warkaasi inay ku suuq galaan ayay doonayeen. Marka been ayuu noqday baaritaankii la sameeyey. Dad dabcan website badan iyo YouTube badan ayay dib usoo daabici doonaan arrinkan markay hubsadaan oo ay soo xaqiijiyaan inay been tahayna, dad shacabka ku xiran la wadaagi doonaan. Marka ugu dambeyn waxaad ogaataa Amitabh Bachchan in xaalkiisa uu caafimaad qabo. Sidoo kaleetan coronaviruska waa lagu haya, waa positive, laakiinse isaga wuxuu dareemayaa caafimaad ahaan, maadaama muuqaal uu iska soo duuba taageerashiisa la wadaagay. Dhanka kale isbitaalka dhexdiis ayuu gym ku sameeyay, gym ayuu u furan, qol dhan oo ku aalimitay iyo jira dhidid badan iska keen ayaa la yiri. Marka qol jimicsi ku jiro muuqaal ahaan siduu ku tusay isaga iyo wiilkiisa Abhishek halkaas ayay ku wada jiraan. Aishwarya iyo gabadheeda iyadana isbitaalka ayaa lagu karantiilay, daawooyinka ayay si toos ah u qaadanayaan afartoodaba, qofkii kasoo caafimaado iyo qofkii kasoo baxay, qofkii wax ku noqdo. Dhammaan wararka rasmiga iyo websaytyada waaweyn soo qoran iyo shabakadaha waaweyn ayaan sugaynaa, iyo wixii warar Hindi ah kasoo baxa dhanka dadka lagu kalsoon yahay, kuwa lagu kalsoonayn iyo kuwa lagu kalsoon yahay iyo kala jiraan. Marka kuwa lagu kalsoon yahay wararkooda ayaan sugi doonaa insha Allah. Qodobka labaad aan kaga hadlayna barnaamijkeena wuxuu yahay tirishada canka Deepika Padukone ayaa mishaarkeeda sare u qaaday. Filim ayay saxiixatay, filimkaas oo ay la sameynaysa tooraa canka Prabhas ee Koonfur Hindiya awoodda ku haysta. Deepika waxay ahayd 2007-dii, 2017-dii, 2007-dii ayay fanka Hindiya soo gashay, laakiin 2017-dii 10 sano ay fanka Hindiya ku jirta awood ayay ku haysatay. 2017-dii wixii ka dambeeyay Alia Bhatt ayaa fanka Hindiya awood ku qabsatay. Deepika Padukone waxay ku mashquulsay ama mashquul weyn ku gashay dhanka iyo Hollywoodka, filimo ay sameynaysay iyo nolosheeda gaarka. Deepika hadeer waa xaas, waxaa guursaday jilaaga canka Ranveer Singh, laakiin waxaad ogaataa Deepika inay tahay ama score ay dhigtay atiriishada ugu mushaarka badan taariikh ahaan fanka Hindiya. Filimkan cusub ay la saxiixatay jilaaga canka Prabhas waxaa la sheegay filim dagaal iyo jaceyl isku dhex jir inuu yahay. Markii hore Deepika ma aysan rabin filimkan inay saxiixato oo way ka cagajiidaysay, laakiinse shirkadda filimkan maalgelinaysa ee Vyjayanthimala lagu magacaabo, shirkadaas ayaa ku dhiiranaysay inay isku keento labadan jilaa oo midna Koonfur Hindi awood ku haystay, midna Bollywoodka awood ku haysto, waana atoori atirisho Koonfur Hindi, Koonfur iyo Bollywood kasoo kala jeedaan. Marka Prabhas waa wada taqaanaan, waa atoorihii Baahubali sameeyey. Marka Prabhas isagana wuu xiiseynayay filimkan Bollywoodka ah oo muddo dheer ayuuba rabay inuu Bollywood kusoo biiro, filim Bollywood ahana sameeyo. Dhanka kale wuxuu taageero weyn u ahaa Deepika Padukone uu wareysiyo hore ayuu ku sheegay inuu filim la jeclaan lahaa inuu Deepika la sameeyo. Marka wararka xanta waxay sheegayaan in filimkan Deepika in lagu soo daro inuu isaga ka dambeeyo, uu kooxda filimka ka codsaday inay atiriisho ka dhigaan Deepika Padukone. Filimkiisa koowaad oo Bollywood ahna inuu Deepika la sameeyey wax badan ayuu hore u sheegay sanadihii lasoo dhaafay wareysiyi uu bixiyey. Haddaba wararka waxay sheegayaan Deepika markii koowaad loo bandhigay filimkan way iska diiday oo way ka cagajiidaysay, oo door ahaan doorka filimkana way dhaliilsaneyd, sidoo kaleetana mushaarka way dhaliilsaneyd, waxay kaloo dhaliilsaneyd sheekada filimka uu ka hadlayo. Marka way iska diiday. Kooxda filimka ayaa mar labaad kusoo laabatay, waxay u bandhigeen mushaar ah 20 karoor lacag ayay u bandhigeen, waana mushaarkii ugu badnaa ebid atiriisho filim ku samayso. Hore uma dhican 20 karoor in atiriisho filim ay ku qaadato. Deepika ayaana ku qaadanaysa 20 karoor. Markii dollar ahaan loo bedelo waxay noqonaysaa 2.8 milyan doolarka Mareykanka, waa ku dhawaad 3 milyan doolarka Mareykanka waaye. Waa 2.8 milyan dollar ah, lacag yar ma ahan, waa lacag aad iyo aad u fara badan. Sidaas ayayna ku noqotay atariishadii ugu mushaarka badneed taariikh ahaan oo 20 karoor filim atariisho ku sameysa hore looma arkin. Deepika ayaa u horeysay iskoorkan. Marka Deepika waxay caddeynaysaa inay tahay atariishada ugu awood badan waqtigan, inkastoo dhanka star powerka ama box officeka Alia Bhatt kaga sareyso. Waxaa la sheegay Deepika markay 20-kaas karoor aragtay ama loo bandhigay inay hore ka aqbashay oo ayna saxiixatay filimkii. Dhanka kale kooxda filimka waxay ka codsatay inay dib habeyn ku sameeyaan doorkeeda filimka, sababtoo ah Deepika markii hore intaan iyada loo bandhigin ka hor atirishooyin kale ayaa lala rabay doorkaasi, oo door yar ayuu iska ahaa filimkan, Prabhas ayaa hogaamiye looga dhigi lahaa. Maadaama Deepika filimka saxiixatay, doorka dib u habeyn ayaa lagu sameynaya, door yar ayuu ahaa doorka, waxaa lala barbar dhigi doonaa doorka Prabhas.
Oo 50 50 waa loo kala qaybin doonaa, isku jin ayaa laga dhigi doonaa. Prabhas mushaarkiisana waxaa lagu sheegay filimkan inuu ku qaadan doono 50 karoor, waana Deepika 30 karoor ayuu dheeraan doonaa lacagaha dhanka mushaaraadka marka la dhaho, sababtoo ah Prabhas waa super star ka dhexeeyay fanka Hindi oo dhan, koonfur ilaa Bollywood awood ayuu ku leeyahay. Filimkiisii Bahubali ayuuna filim Hindi oo dhan ku qabsaday. Marka mushaarkiisa inuu 50 karoor gaaro waa wuxuu xaq u leeyahay marka loo fiiriyo awoodiisii Bahubali iyo siduu filimkaasi 1000 karoor usoo xareeyay lacaga ah. Marka 50 karoor waxba mushaarkaasa wuuba kusii yaryahay marka loo fiiriyay filimkii sanadkii hore la daawaday Saaho la dhahaa inuu 100 karoor ku qaatay, laakiin filimkaasi koonfur ayuu ahaa, filimkani Bollywood waaye, Hindiya oo dhan ayuu ka dhexeeya, 50 karoor ayuu ku qaadan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantii. Intaas ayaga kusoo gabagabeynayaan barnaamijyadeeni. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.